Matxafka Xiriirada Go'ay waxa uu ka mid yahay goobaha sida layaabkale loogu dalxiiska tago caalamka. Halkan, dadka imaanaya waxa ay u riyaaqaan daawashada dhammaan noocyada sheekooyinka iyo agabyada xusuusashada leh oo ay ku deeqaan dadka qalbijabku soo gaaro ee dunida dacaladeeda isaga yimaada. Olenka Festina iyo Drazen Grabsic oo labaduba ah farshaxanley, kuwaasi oo qalbijab ku dhacay sanadkii 2006dii, waxa ay go'aansadeen inay furaan matxafka xiriirada go'ay markii ay garwaaqsadeen sida ay u adag tahay in laga quusto walxaha xusuusta reeba oo jacaylkii lumay ka hara. Tallaabadani waxa ay awoodi karaan inay agabyada isku ururiyaan. In yar kadib, labaduba waxa ay ogaadeen in dadka kale ee aramida jacaylka la tiihaya ay sidoo kale ku deeqayaan agabyada xusuusta leh ee jacaylkii ka lumay. Ka hor inta aan saldhiggiisa buuxa laga sameynin Zagreb ee caasimadda Croatia, dalxiisayaal ka kala imaanaya Istanbul ilaa New York ayaa isugu yimid. Sawirada, saacadaha, jijimaha, waraaqadaha jacaylka iyo dhammaan hadiyadaha laysi siiyey waxa ay ka mid yihiin agabyada lagu kaydiyo matxafka. Olenka Festina waxa ay sheegtay in badi dadka ku deeqa hadiyadda ay ka yimaadaan dalka Britain, taasoo la micno ah in qalbiyo badan aad ugu dhaawacan yihiin dalkaasi. Furitaankiisu waxa uu u muuqdaa mid guulaysanaya, waxaana toddobaadkiiba soo booqda dad ka badan 1000 qof.